Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kas dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Warar xiisa badan oo ciyaaraha ku saabsan baa noo socda, waana ciyaaro kuskustii oo caawa ciyaaro badan baan u feesteen doonaa oo jiri doona. Haddaba wararka ugu weyn ciyaaru waanu soo qaadan doonaayo xaaska Cristiano oo walaalkeyd Messi iska riixday, odaygeedina cimada ku tuurtay. Oo yaa oo muxuu yahay walaal Argentina? Muxuu yahay walaal Argentina? Odaygayga Ronaldo baa igaga ron waxa kaabay leedahay xaaska Cristiano oo difaacday ninkeeda kuna tilmaamaysa weyn uu yahay isagu ninka ugu fiican dunida. Wali waxaanu soo qaadan doonaa Manchester iyo caawa wax kaaga sheegay Tottenham, derbiga kooxda kubadda cagta ee labada Liverpool iyo kuwa kan ee Liverpool iyo Everton ee Merseyside derby oo ceeb weyn oo ay dhex taal kooxda kubadda cagta ee Everton oon caawa eegi doono. Pep Guardiola oo dib ugu laabanaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Ancelotti oo midkood Arsenal iyo Napoli qabanaya iyo warar kaloo xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan. Sadio Mane Afrikaannimo darteed baa sanadkan loogu diiday baa lagu leeyahay Ballon d'Or-ku. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa Arsenal. Arsenal shaqo ma rabto. Bal fiiri wiilka iska diideen ee Ziyech sanadka ciyaareedkan waxuu dhigayo iyo kuwa Arsenal jooga ee wax matarayaasha ah. Bal caawa warar badan baan ku haya oo ciyaaraha ku saabsan. Warada saaxiib, channelka cusubtaa noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan. Waan ogtihiin caawa ciyaaro badan baa jira, dhafar xamuud raagays badan baa jira. 10-ka habeenimo iyo barku waxaa soo geli doona ciyaaraha Chelsea iyo kooxda Villa, halka sidoo kale ay Manchester iyo Tottenham xilliga kaa soo geli doonto, laakiin 11-kii rubi waxaa soo galaya Liverpool iyo Everton. Marka waa ciyaaraha jire, marka ciyaaruhu baan kusii sugaynaayo. Bal caawa iyo wararka ugu muhiimsan ciyaaruhu baanu soo qaadan doonaa. Wararka ugu muhiimsan caawa ciyaaraha waxaa kamid ah ciyaartooga kooxda Barcelona oo ayaa aada ula dabaaldegay ninkii Messi ahaa ku guuleysiga jaa-isada Ballon d'Or. Ciyaartooga Barca ayaa kasoo duulay Faransiiska. Waa kanoo sawirka guud ee ciyaartooga Barca sida Griezmann iyo Marc-Andre Ter Stegen iyo madaxweynaha Barcelona iyo daaraktaradii kooxda oo lagu daray Messi xaaskiisa oo u dabaaldegaya yacni guushoodii jaa-isada caanka ah ee Ballon d'Or. Marka Lionel Messi iyo markay kusoo guuleysteen abaalmarintii Ballon d'Or ee sanadka, waa kaas Messi iyo xaaskiisa iyo saaxiibadiisa kooxda Barcelona iyo madaxdii waa kaayay ku wada dabaaldegaya jaisada Ballon d'Orku. Laakiin waxaa la filayaa bay leedahay Mundo Deportivo Messi farxadda hadda uu faraxsan yahay darteed in laga yaabo in heshiis cusub qalinka ugu duuga kooxda Barcelona oo uu waqti dheer kooxdan sii joogo. Marka Lionel iyo ciyaartooyga Barca iyo madaxdoodii ayaa dabaaldeg khaasa samaystay markii ay soo laabteen, weli iyadoo dabaaldegu sii socon doono oo Camp Nou uu ciyaartooygu abaalmarintu dhexgeyn doono. Waayahay, waxyaabaha kala gumisan inuu cayaaraha iyana waxaa caawa ka mid ah Manchester United. Waqtigii uu Jose Mourinho joogi jiray waxa uu Jose Mourinho jeclaa baa layidhi in loo keeno cayaartooga Spurs sida ninka lagu magacaabo Eric Dier iyo Harry Kane ayuu ugu jeclaa in kooxda lagu soo daro. Laakiin Manchester ninka madaxda u ah, yacni Wood, si fiican uu la shaqeyn kari waayey ninka la yidhahdo Mourinho. Laakiin Mourinho wuxuu caawa doonayaa ciyaartooygu dhihi jiray "Halay keeno, halay keeno", isaga xaggiis bay jiraan. Wuxuu doonayaa inuu Manchester tuso in qalad ay ku lahayd Manchester in ciyaartooyga ka isagu dalbaday Tottenham looga soo qaado in looga soo qaadi waayey. Micnuhu waqtigii Manchester joogi jiray Wood wuxuu ka dalban jiray in Kane iyo Dier loo kaxino kooxda Manchester lagu soo daro, laakiin maadaama Manchester ay u yeeli weysay midda taa, wuxuu caawa tusayaa Manchester in ay ku khaldanay midda taa oo wuxuu tusayaa labadan ciyaartooy khatar sidii ay u khatar badan yihiin. Waxaanu doonaya inuu caawa ku garaaco Manchester Old Trafford. Dhan kalena Merseyside derby oo caawa dhacaya, waxaa lagu leeyahay Everton waxay ku dhex jirtaa ceebtii ugu weyneed, ugu weyneed, ugu weyneed. Labada koox oo ciyaaraya isku awood ma ahan baa lagu leeyahay. Weliba Liverpool xilligan looma dhawaa karayaba, Everton waa galab galabay ka taallaa, walow habeenada ceenkan oo kale ay dagaasho, balse waxaa lagu leeyahay ceeb bay dhexdu ka taalla Everton, kuma ayan adkaan Anfield muddo 20 sano ah. Ogowna xataa Liverpool kulan caadi kama aynu badin tan iyo 2010-kii. Macnaha Anfieldna tageen kuma soo badin baa lagu leeyahay tan iyo muddo 20 sano ka hor, yacni 20 sano kuma soo badin baa lagu leeyahay Anfield. Sidoo kalena goormee ugu dambeysay inay ka badiyaanba sidooda Anfield? Xataa hadii laga soo tago, xataa gurigooda may ugu badiyeen? Maanu dhicin, uguma badin. Marka waxaa lagu leeyahay 20 sano kuma ayan soo adkaan Everton Anfield. Sidoo kalena tan iyo 2010-kiina marna Everton ma aynu garaacin kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kalena ogow yaa habeenada ceenkan oo kale ah marka Premier League ay cayaaraan labada kooxood Liverpool iyo Everton, habeen aan ahayn Sabtidii, Axaddii, Isniinta aan ahayn, sida habeenka ceenkan oo kale Khamiis soo galaysa ay ciyaaraan labadan kooxood, marna ma dhicin Liverpool in guuldaro kasoo gaarto Everton, oo mar walba waxaa adkaan jirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa kaloo miisan inuu ciyaaraha caawa tababaraha Man City Guardiola waqtigan shaki baa laga qabaa inuu Manchester City ka tagi doono baa loo malaynayaa. Asagoo 4 sano kasta markuu koox soo joogo waa ka tagi jiray. Barcelona buu laba Champions League la soo qaaday, afar jeer League la soo, yacni Barca uu laba Champions League la soo qaaday.
4 sano uu soo joogay kooxda Barca, kadib uu isaga tagay Man City, aan raahday Barcelona. Marka asagu markuu 4 sano koox soo joogo wuu ka tagi jiray. Hadda waxaa laga baqaya inuu Man City maraan dheereen ka tago. Haddaba aabaha Pep Guardiola ayaa xaqiijiyey in wiilkiisa mar uu dambe uga soo laaban doono kooxda Barcelona. Wuxuu leeyahay wiilkayga mar ayuu dib uga soo laaban doonaa kooxda Barca. Marka aabaha Guardiola ayaa albaabada u furay in wiilkiisa uu dib dambe ugu noqon doono tababare kooxda kubadda cagta ee Barca. Warar ayaa lama filaan ba waxay leeyihiin ninkii Carlo Ancelotti waxaa laga yaabaa in laga raacdeeyo shaqada kooxda kubadda cagta Napoli, oo booskiisa Napoli uu dagaalamayo inuu difaaco. Balse warar ayaa waxay leeyihiin waxa uu noqon karayaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Germany, sida ay wararku leeyihiin, oo PSG inuu kusoo laabto baa laga yaaba mar kale, sida ay wararku Faransiis ka soo baxaya. Marka Ancelotti ayaa macquul weyn ay tahay baa lagu leeyahay in uu soo laabto, maadaama Tuchel la xirinaya lagu leeyahay inuu Bayern Munich tababar noqdo. Ninkan Tuchel la yiraahdo PSG maamulaya, Bayern Munich ba aad ugu baahan, maadaama uu garanayo kubadda cagta Jarmalka. Marka Munich ayaa Tuchel doonaysa. Marka Ancelotti baana laga yaabaa inuu mar kale dib ugu laabto lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Paris Germany. Waxaa kaloo miisan inuu caawa cayaaraha xaaska Cristiano Ronaldo, waa gabadha Ronaldo yaa yani canuga u dhashay ee Georgina Rodriguez, ayaa difaacday ninkeeda. Waxay leedahay: "Ninkeygiiyow, waxaa tusaale u tahay milyan dad oo dunida ku nool, waxaa tusaale u tahay milyan dad oo kubadda cagtu jecel. Ninkeygiiyow, ama ha lagu sii abaalmarin misyaan lagu siinin, waxaan ogahay," bay leedahay, "inaad adigu tahay kan ugu fiican dunida. Yaa waxaan anigu ogahay," bay leedahay, "inaad tahay kan ugu fiican dunida. Waxaad tahay mid aan qofna la barbardhigi karin baa tahay," bay leedahay. "Waan ku jeclahay, xaajigaygiiyow." O odaygu xaajiyadiisaba madax u dejinaysa, maadaama baryahan madaxuu kacsan yahay, uu caraysan yahay odagu. Yaa arnaaga bay Soomaalidu dhihi jireen, arlayaa bafiiri wiilka kale waa wadankeeda. Markaas bay odageedi hayaha garab siinaysaa. Maxaa dhacay? Maxay ku falaysaa walaal? Walaal maxay ku falaysaa? Maxay walaal ku falaysaa? Ninkeedii u joogabe. Ha, war Ronaldo bay qabtaa gabadha, odaygaa qabo. Haya, way u fadhisay xataa. Ha, waniil wayaan buu ugu dhigay xataa, yani canug bay u dhashay. Marka maxay walaal ku falaysaa? Marka walaal abow muxuu tarayaa? Xaajiga ha odaya ayaa jooge. Oo micnuhu maxaan sida u leeyahay? Georgina Rodriguez ma ogtahay waa gabar Argentina? Ha, Messi bay isku wadan yihiin. Haddana sidaas oo ay tahay waxay leedahay ninkayguba adduunka ugu fiican, midkaan wada dhalnay micnuhu baa meesha ku jirta. Micnaha ma ahan kan ugu fiican dunidu hadduu qaado xataa Ballon d'Or-ka, bay leedahay, ninkayguba adduunka ugu fiican bay leedahay. Waxaa kaa naag baa leeyahay. Ya Ronaldo hadda kor wuxuu yidhi Argentina hal arrin, Argentine anigu hal arrin baan ku jeclahay buu leeyahay, sababtoo xaaskayga baa halka kasoo jeeda buu yidhi. Maalin dheemood buu yidhi yaa sababtaan Argentine u jeclahay buu leeyahay waa sababta xaaskaygaba halkaa kasoo jeeda. Xaasku waxay leedahay caawa waarkaan ila dhashay ma rabo, ninkaygiiyo adigaba ah kan ugu fiican dunida. Caawa odageedu bay la safatay. Muxuu taraya abow iyo walaal? Muxuu taraya Lionel? Yaa ninkaas gabadha forfait buuna kaaga qaatay. Ilaa haddana Ronaldo lay ku dhacay gabartii damba oo hal mar xataa walaalkaa waaye xataa hambali xataa maku soo dhahaysa. Bal fiiri, ma dhihi kartaba adugu furda furduu guriga ugu saarayaaba. Waxay leedahay noowanka dunidu adigu weeyaan, cid kale ma jirto. Waxaa kaloo miisanaya inuu caawa iyo cayaaraha Kanyute oo Premier League ka ciyaara wuxuu leeyahay Sadio Mane Afrikaannimo baa lagu celi sanadkan buu leeyahay, isagaba u qalmi buu leeyahay jaisada Ballon d'Or. Yaa Afrikaannimada baa lagu celi buu leeyahay Mane ee sanad ciyaareedkan isagabaa u qalmi buu leeyahay Ballon d'Or-ka. Wuxuu leeyahay anigu Ballon d'Or sanadkan Mane baa iska lahaa baan qabaa buu leeyahay, shaki la'aan midaas, shaki la'aan asagaa iska lahaa buu leeyahay Mane. Fiirsada wuu leeyahay, fiirsada, haddii Mane uu Brazilian ahaan lahaa ama uu ahaan lahaa nin Yurub u dhashay, shaki la'aan waa la siin lahaa Ballon d'Or-ku, laakiin Afrikanimo waa lagu kurkuray buu leeyahay. Yaa laakiin Mane Afrikanimo waa lagu kurkuray buu leeyahay. Haddii Mane uu ahaan lahaa nin Brazil ah oo la dhihi lahaa Maninho ama nin Yurub uu ahaan lahaa, waa laga kala baqi lahaa, shaki la'aan bana abaalmarinta la siin lahaa buu leeyahay, balse Afrikaannimo darteed baa lagu diiday buu leeyahay. Sidoo kale warkaa waxaa ku raacay Alxaaji Diyuuf oo nin hore usoo ciyaari jiray cayaaraha kubadda cagta, waliba Premier ka soo ciyaare. Waxa uu leeyahay Messi Ronaldo oo jooga waqtigan waxay u diideen buu leeyahay ciyaartoy Afrika fursadihii ay ku qaadi lahaayeen Ballon d'Or-ku, yacni jiritaanka Messi iyo Ronaldo. Yacni wuxuu leeyahay ciyaartoyga Afrika waxay ku soo aadeen xilli Ronaldo iyo Messi kubadda iska xagta kubadda cagta xukumayaan, waxaana ay nolosha ciyaartoyga Afrika ka dhigeen buu leeyahay kuwa adag, yacni iyagaa hor istaagsan buu leeyahay, labada nin baa hor istaagsan buu leeyahay ciyaaryahano Afrikaana oo u qalmi buu leeyahay in la siiyo jaa'isada Ballon d'Or. Wow, Arsenal waxaa lagu baaqaya inay doonato ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti, waa macallin hore oo Premier League soo maamulay. Waxaa la leeyahay ka faa'iidaysta fursadda tababarnimo ee Master Ancelotti. Ma ogtahay Ancelotti 2009kii wuxuu soo tababaray kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana lagu bedelay ninkii Hiddink ahaa. Ogow waqtigiisii kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxa uu la qaaday laba jeer horyaalka iyo FA Cup-ka. Waxaa leeyahay Arsenal fursadda ka faa'iideysta. Dhan kalena bal ma aragtaan Ziyech? Anigu Ziyech waan jeclahay, anigu Ziyech waa iwaalaya, anigu Ziyech waan ka dambeeya. Imise baan idin leeyahay, dadku shaqa ma rabaan miya? Waryaa kooxu dadku wax ma gataan miya? Yaa Ziyech ba adduunka jooga, bal fiiri, Ziyech baa laacib ayaa qay, Ziyechka kabiirka baa jooga, bal ma la gadanayo? Adduunka Arsenal ugu dhib xun, Arsenal ba ugu daran. Bal fiiri, waxaa la yidhi Ziyech gata. Yaa dhaha mataqaanaa? Cayaartoy hore oo Arsenal usoo ciyaari jiray ayaa wuxuu director ka yahay kooxda Ajax buu director ka yahay. Maalin buu Arsenal wuxuu sheegay xilli ciyaareedkan, wuxuu sheegay mataqaanaa, wuxuu yidhi: "Arsenalay, Ziyech anaa idin dhamaynaye, 25 milyan bixiya ee Ziyech qaata." Maya, maya, 25 milyan Ziyech intay diideen bay 72 milyan bayba ka soo bixiyeen. Waa kaas, waana kedley. Yaa directorkii kooxda Ajax wuxuu yidhi: "Arsenal ay kooxdeedii horbaa tiine, Ziyech gata, 25 la iska bixiya." Waa diideen, 72 milyan ninkaas iska bixiyeen. Maxay ku hayaan? Bal fiiri ninka la yihahdo, bal fiiri Ziyech wuxuu samaynayo xilli ciyaareedkan. Messi walaa De Bruyne nin gaari kara malaha. Kubad sameeyaha ugu fiican xilli ciyaareedka ma garanaysaa? Waa Ziyech. Xilli ciyaareedkan baa lagu leeyahay waxa uu caawiyay 20 gool. Se ii sheeg, wax samayn karo ma jirto xilli ciyaareedkan. Wayaa hadda aan ku jirno 20 gool ayuu caawiyey. Micnahaad waxaad is leedahay macquul maan baa is leedahay. Xaqiiq weeyaan, 20 gool buu xilli ciyaareedkan caawiyey, 7 gool ayuuna dhaliyey. Bal fiiri, 20 gool nin caawiy maxaa qaban kartaa? 20 gool aa la caawiyey. Walaa Messi walaa kii muxuu ahaa De Bruyne yaa caga dahabyadu xataa ma samayn waxa ka 20 caawin. Ka daray waa hayaay, ka daray waa yaa khay yaa ninkaas bay Arsenal qaada weyse. Ka war, 25 iska bixi la yiri. Ka war wiilki yaa alla, kuwaanu maxay dad xun yihiin? Kuwaanu maxay dhoohan yihiin kuwaan Arsenal ah? Bal u fiirsa, aan babarigno ciyaartooyga Ziyech la yiraahdo, ciyaartooyga Arsenal u ciyaar hadda aan babarigno. Waayahay, Ziyech xilli ciyaareedkan 24 kulan buu ciyaaray, 7 gool buu dhaliyey, 20 gool buu caawiyey. Ozil Arsenal buu ciyaaray, 8 kulan buu ciyaaray, wax ma dhalin, hal gool buuna caawiyey. Pepe 16 kulan buu Arsenal u ciyaaray, 3 gool buu dhaliyey, 4 buu caawiyey. Bukayo Saka 12 ayuu ciyaaray, hal buu dhaliyey, 4 buu caawiyey. Martinelli 12 buu ciyaaray, 7 ayuu dhaliyey, 2 ayuu caawiyey. Willock 4 ayuu dhaliyey, midna ma caawin. Balse u fiirsa Ziyech, 20 gool ayuu caawiyey, 7 goolna waa uu dhaliyey. Alla muxuu laacib yahay! Waxaa kaloo misan ciyaaraha Chelsea waxay ku kalsoon tahay baa lagu leeyahay inay ku garaaci doonto Sancho saxiixiisa kooxda Manchester. Alla wiilkan waa la isku wada hayaa. Alisson Beckerna wuxuu leeyahay laacibka aan maanta ahay waxaa iga dhigay buu leeyahay Messi. Messi baa iga caawi buu leeyahay. Inaad ka hortagto ciyaartoy sida Messi oo kale ah yaa wuxuu kaa dhigayaa mid khibrad badan ka qaata. Markaan isagu ka hor imaaday buu leeyahay, dhowr jeer isagoon ka hor imaaday, khibrad badan ayaan kubadda cagtu ka yeeshay buu leeyahay, khibrad badan ayaan sii bartay. Labadana waa laba la isku imtixaan moogtahay, dhowr jeer bay isaga yimaadeen ciyaaraha. Oh, hooyada Ronaldo waxay, hooyada Messi baa soo hadashay ugu dambeyntii. Yacni loguma baran ayadu inay baraha bulshadu dhexeeya hadlaan, ciddiisu maba hadlaanba. So asaga shib u yahay, ciddiisuna shib u yihiin, kama hadlaan meelaha. Ronaldo walaashiis baa u duuban, habartiisa xataa social media isticmaalsahaa, Instagram waxay soo gelinaysaa: "Wiilkayga ha laga leexdayaa, wiilkayga ha laga leexdayaa," bay leedahay, "wiilkayga dhaha kor." Ciddaa marka cid shib waa, ciddaa reer shib waa micnaha. Marka habartaas kale waa iska Ronaldayne ha ee wiilkeeda Ronaldayn waa Ronaldaynaysa, Instagram xataa jaga jaga soo siinaysaa micnaha ha. Marka hooyada Messi looguma baran in inta badan hadasho. Waxay leedahay wiilkayga uma malaynin bay leedahay inuu markii lixaad ku guuleysan doono Ballon d'Or bay leedahay. Markuu ku guuleystay markii shanaad Ballon d'Or ay leedahay ayay tiri, ma umalaysanaynin bay leedahay mar inuu mar lixaad qaadan doono Ballon d'Or. Marka hooyadu Messi waxay qirtay inay waxay leedahay aad baan ugu faraxsanahay, laakiin ma fileen bay leedahay wiilkayga markuu abaalmarinta shanaad Ballon d'Or u qaatay inuu mid kale qaadan doono, ma fileen buu leeyahay. Yacni ayay leedahay markii lixaad inuu qaato wax filan filaan bay igu noqotay bay leedahay, ma isdhehin wiilkaaga baa 15 Ballon d'Or dhaafi doona. Sidoo kale waxay wiilkeeda ay ugu baaqday deynta lagu gul leeyahay inuu iska gudo. Ba waxay tahay deynta, waxay leedahay wiilkeyga xulkaaga arsin wax ma qabat baa la yiri, koob Amerikada soo aadan iyo koob adduunka soo aadan, wiilkeyga cimaamad cimaamad oo geedka soo qaad bay leedahay. Dadka reer Argentina deyn bay kugu leeyihiin, Ballon d'Orkaaga waad qaadatay wiilkeygiyow, anigu inaad lixaysan doonto malaynayna bay tiri, shantaas le umalaynaya inaad ku ekaatin doonto, laakiin haddaad balxaysatay cimaamad waa wax farxad badan weeyaan ee laakiin deyn baa lagugu leeyahay wiilkeyga, wadankan guryamaya kuurkuuraya, wax ma noo qaada, wax ma noo yeela ku haya, u qaad koobka America iyo koobka adduunku. Arabartaba hadasha abuu geedku qaadaaba. Lionel dad ma qaban, laakiin Acuna iyo Messi iyo waa xulkiisa u cayaar ma waxaas dadbaa Ilaahay amarkii. Waa ciyaaraha sidoo kale iyana caawa waxaa kamid ah maanta waxaa la sameeyey isku adkay cayaaraha Copa America oo 2020-ka sanad ciyaareedkan. Koobka America waxaa lagu soo daray oo kuwa lagu martiqaaday kamid ah Qatar oo martigeliyaha koobka adduunka iyo Australia. Ogow, waxaa uu ka qaybgalaya sanadka kan wadamada waaweyn baa ka qaybgalaya ciyaaraha kan ee Koobka America.
Laba group ayaana loo kala qaaday oo groupka fiiri Argentina intee la geliyay mataqaana, group shub baa la geliyey, oo Argentine waxay ku group tahay wadamo waaweyn sida Australia, Bolivia, Uruguay, Chile iyo Paraguay, halka Brazil group ay tahay Colombia, Brazil, Qatar, Venezuela, Ecuador iyo Peru. Ogowna waa wadamo gaaraya 12 wadan. Waxaana laga doonayaa group kastaaba inuu yani inay soo baxo 12-ka wadan. Waxaa la doonaya soo baxda keliya sideed, taas oo ka dhigan micnaha groupkiiba inuu afar wadan ka soo baxo. Taas micnuhu waxay ka dhignaan kartaa in groupkan ay kasoo bixi karayaan ugu dambe Argentina, maadaama groupka shub yahay. Argentina ka waran, Uruguay ku jirta, fiir, haddana Chile ku jirto. Ugu yaraan waaweynku Paraguay, Chile, Uruguay, Argentina ayaa ugu weyn muhiimsan, laakiin ma dheelisan kartid Bolivia iyo Australia. Ugu dambeyntiina waa la xaqiijiyey koobka Supercupada Isbaanya waxaa lagu ciyaarayaa Sacuudiga, waxaa la ciyaarayaa January sanadka cusub. Real Madrid iyo Valencia waxay cayaarayaan Arbaco 8-da January bay cayaarayaan. Barcelona iyo Atletico Madrid waxay cayaarayaan Khamiis 9-ka January. 12-ka January waxaa la cayaarayaa finalka Super Cupku. Sanadkan afar geesla baa laga dhigay. Afrikana waxaa lasoo saaray 10-kii ciyaaryahan ugu dambeeyay sanadka ku tartamaya xidiga sanadka ugu fiican Africa: Onana, Ziyech, Ben Nasir, Koulibaly, Salah, Ighalo, Aubameyang, Mahrez, Mane iyo Yusuf Bilali. Waraga soo haray 10-ka nin ciyaartooga Afrika ugu fiican sanadka. Cayaarihii waa kaa caawa. War waxaa noo ballan ciyaaraha markay dhamaadaan kadib, insha Allah. Nabadgelyo.